Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak. Xaaladda ka warrama ya laba kala barid, maxaa la yidhi? Kala warla warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa qarsataa waa ku qaryaana la dhahay, ka alla magan Soomaaliyaa dhahdayaa. Wixii xanuuna ee cilada ee jiro ha qarsanina, u dadaala, u duceysta, andeen tartiibtiina he relax. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Niyeysta caafimaadka. Caafimaad degdeg maku imaado. Waa Ilaahay warankii kugu taagan waa kaa siibi karaa, ama leebkii kugu taagan ama xanuunkii kugu taagan Ilaahay sahlan saqiran waa kaaga dhigi karaa. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa caafimaadka tartiib tartiib uu imaadaa. Maxaa laga wadaa tartiib tartiib uu imaadaa? Soo hortiina ka aragtiinba waa dhiirigelintii iyo faalladii iyo fahansiintii iyo ka sheekeyntii raximkii leh burooyin ama fibroid. Shanqarta mukulaalahan igu qaataya ila gara sheekada ama bisada, qof walba wuxuu yaqaano. Haye, dad badanaa arrinkan ka cabanayo kuna uu haayaa xanuun ama walwal. Walwalkaba waa xanuun, kurbada, walwalka, walbahaarka. Waayo naftu waxay isleedahay waxaa caadada kaaga dhacay ma buradaa, xanuunka waxa kugu waca ma buradaa, uurka waxaad la qaadi laadahay ma buradaa, ilmaha qaadaa waxay lasoo dhacayaan ma buradaa, arrinkaa maxaa ka jiro? Way dhici kartaa, waa macquul. Yes, waa la yidhahdaa fibroid gabadhii leh hadday tahay mid halisa, waa kala level, waa kala magac, waa kala size ama cabir, waa kala location, meelo kala duwanay ku kala taaltaalaa. Halis bay ku keeni kartaa urqaadista iyo sidista iyo caadadaba. Waa arrin lala tacaalo si dabiiciya ama qaliin, laakiin labaduba waxay rabaan in la daba socdo. Haddaa qaliin aada gashana, de waa adigii nasiibkaaga waxaa kala kulanto. Waa laga yaabaa raximkii inuu juc iyo jac dhihi waayo haddii qaliin lagu sameeyo, caadaduba ka joogsato, gabadhuna ay iska gasho early menopause. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Waa jirtaa inta gabdhaha qaar laga qalo kabacdi Ilaahay inuu faraj kheyr qabo u furo, Ilaahay taranka ooda uga qaado, wiilal iyo gabdhaba caadi u dhalaan, caafimaadkaba daaqadaha uga soo daato. Meesha dadka qaarna raximkooda haddii la taataabto, shib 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 shib, daaqaduhu bay seerxiraan. Waxay ku dhacdana lama yaqaan. Laakiin hal midaa loo eebsanaa: dadka kasii qaada cilad qaliimada raximka, ha noqoto baby laysku qala, ha noqoto baby layska soo xaaqa, ha noqoto buro layska sanceeyey, waxay rabtaa ha noqoto, gabdho uga daraa qaliinka. Yaa yaqaan marka wixii ka qaldanaa marka hore? Laakiin haddaa sii duceysatid, iska sii baartid dhiig macaan, alxamdulilah, haddaadan macaankaagu koreynin ama aada diabetic ahayn. Waa qof diabetiga uma fiicno korkiisa in la qalo. Waxay rabtaa ha noqoto. Waxaa lagu leeyahay cijiyaha xataa markaa iska guraysid tartiib iskaga gur. Mashiinaha soo baxada dadka diabetiga cijiyaha iskaga guraan. Midi markaad handle garaynaysid ama wax ku gogoynaysid, tartiibtaada. Weliba gloves cuntada markii la karinayo laga xirto baa laga xirtaa sayna midida kuu sarin. Laakiin annaga haddaa macaan qabna, jikada caadi gacantii qaawanaan la galeynaa. Marka waa la diiday weel jabay waxa ku cunin, ha ku cabin. Wixii aad aragto inay wax ka qaldan yihiin ama xanaf leeyihiin, iska hagaaji tartiibtaada. Waayo jirkan wuxuu leeyahay macaan, infection hadduu qaado amputation aa dhacaya ama gooyin ama khatar ama halis dhimashaaba imaan karto. Marka wax walba waa inaad sheegtaa. Haddaad ilig iska saarayso ama dentist u tegayso, macaanaan leeyahay. Wax walba waa inaad is ilaalisaa, inaan korkaaga wax dilaacin waa inaad ku fikirtaa. Allaha ku ilaaliya. Weel haddaad dhaqayso, tartiib u dhaq. Haddii lagaa xigsan kara khayr, haddaan lagaa xigsan karina tartiibtaada gloveskaada ka xiro tartiib. Howl adduunya waa qabsan kartaa, laakiin waxaa la rabaa marxalad. Marka gabdhaha qaar ayagoo diabetiga ee qaliimo galayaan Oo weliba qaliimo aan necessary ahayn oo lagaga fakan karo. Hadday tahay caato, qaliinkeeda ma jecli ani, waaba idinkalama sheekaysto, waad aragteen dad badanaa ku baxay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa la qaatay jimicsi iyo socod iyo diet wanaagsan, sax. Hadday noqoto qurxin, cosmetic, completely diineen xataa lama ogolo haddaynan ahayn necessary. Haddii xataa dhagaha kaa xiran yihiin ood gabar weyn oo macaan lana aad tahay ama ilmo yaroo macaan qabo, necessary maa in dhagaha loo dalooliyo. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, ama dhagba mar, labada dhagoodba mar yaan la wada taabanin. Jirka macaanka la shooga waa laga ilaaliyaa. Marka haddii loo baahdo burooyin in la qalo, gabdhaha lagu sheegay ama la nool macaan ama weli aan dhiigooda macaanka ka sifeynin ama haysto type 1 ama type 2. Type 1 waa la noolaasho, qaarkood dadka way ku dhasheen ama ayagoo yaryara diagnose lagu sameeyey, waa laga noqon karaa, laakiin waa howl iska dheeraata, Ilaahay baa naga og. Type 2 aad loo ammaanay in laga noqon karo. Soo adigoo macaankii la daalaan dhacaayo, qaliin marnaba uma tilmaamo. Haddii xataa gabadha daruuri u tahay burooyinka inay iska sanceyso, of course always dabiiciyaa ku sanceyn kartaa haddaa barato meeshay kaaga taalo, haddaa barato inta xabee tahay iyo cabirkeeda iyo maxay saameyn already kugu leedahay. Marka meesha meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan. Marka riximka burooyinka leh, riximo waxaa jira burooyin haysto waxbana oo u dhibin, inta Ilaahay u qadara ilmo ay ku dhali karaan, caado oona ka haleyneynin, xanuun oona u keeneynin, wax isbedela oo gabadhaas ay ku keentay burooyinkii lagu sheegay ama buradii lagu sheegay ma jirto. Dad badanaa saasa, anaa kamide. Markii laygu sheegay dhulkaa ila sabiyey, mar waa kuu yaraa, mar weligeyba layma guursan oo ilmo ma dhalin oo hooyo ma noqon. Marka maadaama aanan ogeyn future-keyga waxa uu mari doono, ilaa waa sha'ni dhiman, cunug yaroo dhowr iyo toban sano jirana aanahay, aadaan uga qalbinahay. Weliba qaabka laygu sheegana ma macayn. Qof dadka ii sheegayay waxaa ii sheegaya nin dhakhtara oo cadaana iyo laba qof oo dumara oo midna tahay iska dhal, I think madow iyo cadaan iska dhal, midna cadaan, iyo aniga, afarteenaas qof oo qolka ku wada jirnay. Waa xasuustaa sidii diagnosis-kaas laygu sheegay. It's like cirkaa igu soo dume, waa kuu dhamaatay, ilmo ma dhalaysa camal, no, you're done, you're finish, finito. Hadalka dadka waa lagu dilaa marka la leeyahay been maaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa usha dhexda ii qabtay. Waa idinkaga sheekeyaa umaleynaa. Anigu yaraanteydii ayeeyaa i korsatay, Ilaahay u naxariisto intii waalidiintooda ay dhimatay, Allah wada naxariisto. Markaasaanba ka imidba, maba ka dheereynba, 2 sano 3 sanaa moogaaya umaleynaa. Marka so alxamdulilah, dhaga weligiin ma maqasheen hadalka la yiraahdo dhaga leerta u furan iyo dhaga laabta u furan? Waxaa laga yaabaa hooyada aabbaha adoo la nool inaan weligaa naftaada lagaaga sheekeyn ama jirkaaga lagaaga sheekeyn ama jirkaaga wax u qabsa laguma dhihin ama wax kastaa la kulmi doontaa. Hooyo, anigasaan hadalka kuugu jilcinaa, ummadda kuugu jilcimaysay, ogow haddii lagu dhaho xataa waa fooljignaani. Hadhow markii hadal lagugu maago, waa laga yaabaa inaad tirahdo adaa yiri, Ilaahay ma dhihina, kacay dhaaf. Waayo kalsoonidaa ka dhisan tahay, sax? How you feeling aa lay dhahay. Marka diagnosis-kayga la sheegay, of course waa shooge. Si kastoo geesiyad u tahay oo karti u leedahay oo aftahan u tahay ood wax u fahmi kartid, haddana marka future-kaagii weli unan curanin, mustaqbalkaaga ma curanin weli, hooyo laguma dhihin, riximkiina wax lagu sheegay, adna indhahaada ku maclina aa wax dareemaysid, caadada saani kaaga imaan, hadday kaa imaanaysa neef la qale camal tahay, xanuun ay tahay, xalna laga dhigay. Indhahan arkay aniga barbarashaa lay rabay, no, in laygu xiro isbitaallaa lay ammaanay, waxbaa lagu sameynaa, waa lagu qalaa, dhadhadhadhadha, optiono badanaa lay soo daadiyey. Ya serviceku waa free, hal baan ama hal shilin igama baxaayo, laakiin nafta lagu barbaranaa waa aniga. Ya waxaa maqli jira hooyada aabbaha mar kale kuma dhalayaan. Waa kasoo tashanahan dhahay, Aawe kelmadii macaaniyada Soomaaliyadan aada u jeclaa, ila jeclaada adinkane, wareer cawo waa loo waabariistaa. Waa kasoo tashanaan. Qofka islaama xaqa uu leeyahay, wuxuu ka waswaaso, wuxuu ka shakiyo, wuxuu ka baqdo, wuxuu keli ku yahay xataa warbixinteeda oona cidu la soconin, inuu kasoo tashto. Tala waa tii Ilaahay sama raalli lagama ahayn. Maya, opportunitygan mar kale kuma soo maraydha. Ee aniga waxaa idhi ma ka bixi kari, waa inaan horta soo nasto, waa inaan bal familigeyga xataa u sheego. Waa maxaa qaliinaa gelay iyo wax walba waa free, yaa waxaa lagu geynayaa isbitaallo toba. Iyo maanta caqligaan leehayna ma lahayn ya. Alxamdulilah, Ilaahay igu duway. Haddaa sii ducaysatid, Ilaahay wadadii kheyr loo kugu duwaa. Mayaan ku dhahay, ma samayn kari. Future-kaaga ee future-ka haddaaba ka dayrinahe, halisaa ku jirtaabay dhewsaa. Waxaa ka dayrida maxaaba ii harayba ani haddaaba hadda saas u dayrida, tii Ilaahay la meel ii taalamaana ama amaan dhegayga ku shabtay. May, waa maya. Marka qaliin maahan haa qaliin. Aniga haddaan runta idiin sheega, xaas maahi, da ee ciirsanaysoon leeyahay da-daasaa aan dhib ku qabaa male. Dhiiggana si fiicanba ma iigu dhaco, sanadkii mar igu dhaca. So markaasna iskuulkii wax walba fasaxaan ka qaadana ayaana u jiifa. Yes, that's how I manage. Markuu ciidda ka bato, hawadaa uga baxaano, yeah, time out aa siiyaa. That's it, that's all I can handle, that's how I can handle. Wax kale ma aqaani, laakiin qaliin ma geli kari. What's the reason? Hadda gabdhuhu markay dhahaan qaliinaa laygu pressure gareeyey, xaasaanahay, 6 sano ma dhalin, waa u garaabaa. Why 5 sano ma dhalin, 6 sano ma dhalin, 10 sano ma dhalin? Ilaahay baa dhasha bixiyo. Qaliin aad, IVF aad, marka lagugu push gareeyo. So waxaa jira saddex sideedaa jirto. So marka 28 noqotid, qaca kaa yeerayso, waayo 30-kee geloosaa. Markaa noqotid 38, qac, 40-kee galoosaa. 48 markii la gaaro, Ilaahay nabad ha ku gaarsiiya intaan weli noqonine, qacaa kaa yeerayso, waayo 50-kii galoosaa. You see, arrinka wuxuu iska noqonaa more difficult. Laakiin adoon 20 sanaba dhammayn haddii qac lagaa yeersiiyo, walaal, bii kala bambiina garbafiina tahay. Hadda inta sano, 10-kii sano lasoo dhaafo ay dhegaysanayseen qaarkiin, anoo u dayranaa maaragteen dadka 20-ka sano ka yar, qalbigooda waa in la ilaaliyo, caafimaadkooda waa in laga fikiro. Maxaa ka qaldan? Ma cayil saa-idaa saaran jirkooda? Ma caata saa-idaa saaran? Ma iskuulaadka itixaamaadka ay ku dhiban yihiin? Isku roon ma aha miyaa? Nafaqa ma yaqaanaan miyaa? Farxadooda ma teenage-ka aad jiiray? Waayo mararka qaar dabeecadda kaa xumaanayso, hormoonkia isbedelayo, adulthood u socotaa ama qaangaar iyo qof weyna u socotaa. Dabeecaddii waxa waaye, Soomaalida waxay dhahdaa maleyna xilligaas oo kale waxara tugumbays. Waa markay albaabada ilmaha qac ka siinayaan, iscuncunayaan, hawshaa u dirtidba ayna si fiican u qabanayn. Ma ogi gabdho xoogaa quman oo toosan, laakiin inta badan shaqadiid oo dhan, camaleey oo dhan, lazy oo dhan markaasay soo baxdaa, because hormoonkia dhibaa. Gabar weynna maaha oo aqliga u kala degay oo 20-ka sano dhaaftay maaha, ilmo yarna maahan oo laga caawinayo, keen hooyo timaha kuu dhaqay la dhahaa maaha, dharka loo bedelaa maaha. Waa marka xil loo dhiibaa quruxdeeda iyo gogasheeda iyo inay bedesho iyo guriga inay ka shaqeysa iyo inay cunto baratay karida iyo iskuulaad iyo waa marka lagu xisaabtamaa xooggeedan soo kacay. Marka xilligaasoo kale u fiirso, mushkiladaha iska badan. Gabdhahuna ma ka hadli karaan hormoonkooda qaldan, ma ka hadli karaan jirkooda xanuunay kala hadleen, kala kulmeen. Aan cidna hooy nagama dhahdo markaan teenage nahay. Macmacaanka, sonkorta afkaa lagu shubana jikada inta la taagan yahay, buskudka shax macaanaa lagu sii dhex daarana, keega dam, macmacaanka kuwii jecel, dhandhanaanka kuwii jecelna wax un liimo dhanaan iyo waxay isku dardaaranayaan cusbo iyo dhanaankaasay isku xirqanayaan. Kuwa kalena macaankaasay daboortaan, kuwana cunto maba cunaanba, kuwana cunto aan u fiicnayn cunaan. Marka waa xilli qofku uu zaa'id u qasan yahay. Markaasoo kale ka war haddaadan hadalna garanayn, lafahaagana u xilanayn, dhulkaaga ahayn aad ku cusub tahay, qariib ku tahayna aad joogtid, xaggii xaggana lagaa soo galay, dadka aad la macaamilaysin dad islaama maaha, dad maanta hadda salaanta islaamka kugu salaama maaha, dad insha Allah khayr ay kuu noqon doontaa ku dhahaya maaha, dad aayahaaga dambe ka fikira maahana. Waa dad raba hilbahaaga inay ku barbartaan.
Cid ay kaaga baqaanoo garabkaaga taagana male. Da'na kuu heli mayso, dalna kuu heli maayo, dadna ku dhakhtar iyo adiga lays hortaagan. Marka qofkii ka badbaado oo yidhaahdo isug oo Ilaahayna talada saarto, to waa nasiibka adduunkay ka mid tahay. Riximkii asiga ahaa yaraanta ku jiray, weynaanta u socotay, alxamdulilah, Ilaah weyna waaxide, calaf yaraan ku helay, ilmo Ilaahay iska siiyey. Imagine that. Marka Ilaahay lagama quusto. Markaa idin leeyahay duco badnaada, Ilaahay talada saarta, dabiiciga markaste ag fariista. Waayo haddaan Ilaahayba aadan aaminin, ma aqaana saad wax kaaga qaldan yihiin. Allah ku soo hadeeyaan ku dhihi karaa leh. Ilaahay aamin. Boqolaale waxaa jirta la yiri wax kugu dhex jiro ma leh, haddana Ilaahay ilmo isku nuuga siiye, caafimaadna leh. Ducada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay, jimicsiga way fiican yahay, haye, talada wanaagsan inaad raadsatid way fiican tahay, qalbiga inaad diirsato way fiican tahay. Baabuur bilaa matoor soconaa maaragta weligaa? Waa may. Qof bilaa aqli ma soconaayo. Waa inaad aqli lahaato, Ilaahayna aa baridaa. Dabiicigana dhulka waxaa la wax noolaa ku noolay tiri Soomaali, ani ma dhihin. Dabiicigana waa inaad ka ag dhawaato. Yaas, dhakhtar lama diidin, baaris lama diidin, say wax u jiraan lama diidin, barasho lama diidin, because aqoonta waa iftiin. So yes, gabdhaha raximkooda leeyahay burooyinka, xisaabtankiina ha bataano, sababtoo su-aalo badanaa qabtaan. Qofka buro leh baa waxaa laga yaabaa ugxaantuna inay daciif tahay. Qofkoo buro leh ama gabadhoo buro leh baa waxaa laga yaabaa in hormoonkeeduna uu isbedelay. Waayo burada naftirkeedaaba ku dheeshaba hormoonka. Maxay ku samaysaa caadadii? Haddaynan caado iyo hormoon duqeynaynin, soo caadadu may saxsanaateen buradii oo kugu taalo. Marmar dhifbaa fursadaas la helaa. Marka cara waxaa ugu daran xanuun, waxaa ugu daran xanuun aadan ka shaqatay karin, haddaa xaastaa jamac ka samayn karin, ka taagnaan karin, ka fadhin karin. Tallaabada markaa qaadaysid cagta baabacadeeda ay ku xanuunayso, jirkaaga la liicliicaayo, rafaad qoyaano aadan fahmi karin oo kaa imaanayo, intaas aad kala hagaajinaysid oo howl kugu ah. Caado hadday kugu dhacdo dhowr bilood iska joogayso, meesha la rabay inay 7da maalmood maalin toddobaadka ay nadiif ku noqoto, ka daahirsan karto, ka dukan karto. Marka wixii cadibaada ay buro keentay, Ilaahay baa keena, laakiin buro sababtay, qor waa maxay waxay kugu hayso? Saddex 3 bilood dadoo dhiig ku dhaceen, lix 6 bilood dadoo dhiig ku dhaceen, hadduu dhiigga ku dhaco dadoonan ka tegayn, dhiig hal maalin iskaa tusaa daday ku haysaa, xanuun dhabarkaa daday ku haysaa, liicliic sinahaba dadka inay kala dhici rabaan daday ku haysaa, kaadi fakanayso oo waxyaabo loo xiranayo mar walba kaasoo daadanaysa daday ku haysaa, tallaabo qaadka iyo socodka dadoo dhibaa xataa cogsin qaatay, caadadaba dadaan sanado arag. Xanuun ma haysto, xanuun ma ku hayso, laakiin caadaba ma arkaan. Haye, gabdhaha qaar niyad jabay ku haysaa, sida burada loogu sheegaybo markasta niyaddaa ka jabsan, markasta way soo xasuusanaa, markasta way ka walwalaan. So xisaabtama insha Allah. Xanuunka caro ugu daran inta badan waxaa layahay kansar maaha, laakiin haddii ay active tahay, ay weliba aggressive tahay, ay dhib badan tahay, howlo badan tahay, waa buro, waa tumor. Waa laga yaabaa inay isku bedesho cancer. I mean, marka hore waxaa laga yaabaa inay simple fibroid tahay, kadibna ay uterus cancer isku bedesho, ka alla magan. Marka ha qarsanina, waa maamaadii Soomaaliyadu ahayd, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. La tacaal sameeya. Waxa u daran oo inta badan keeno waa uun kurbada, qofaan waxba qabanayno, iska kurboona uun, iska calaacalaa. Waa inaa wax isku soo kordhidaa. Maxaa ka mid ah? Socod haddii la heli karo insha Allah, dabaal, cunno nafaqo leh, dhir wanaagsan, dawo wanaagsan, jimicsi iyo more relax. Waayo buradu iyadu waxay ku bulaashaa waa khaladka, dhafarka, cuntada qaldan, calool istaaga, xanaaqa, walwalka, adugu ila meereysana waa kusii badataa, kusii bulaashaa. Active lifeka iyo beautiful lifeka adiga Ilaahayna aaminsan tahay, adiguna aad naftaada casuumanaysid ood nafaqaysanaysid, beautiful. It might shrink, waa inay yaraataa laga yaabaa ama baaba'do, iyo inay noqoto inactive, sida tan aniga hadda marka Ilaahay igu taalo, weligay laygamaba goynbo, caadina waa u dhalay ilmo, waana laygu qalay, yar yaray ahayd, activena ma noqonin. Laakiin marka lagu leeyahay aan ku barano, aan ku jarjarna, aan ku daldaloolina, aan wax kaa no.
Markaasay rabtay malaha inay badato. Sometimes haddaa aamintid Ilaahay inuu awood leeyahayna, waxba kaa halaabi maayaan. Marka yaas, buro way dhib badan tahay for dadka qaar, dadka qaarna waxba uma dhibta. Dhowr iyo toban ciyaalaa lagu dhalaa, weligeedna isma bedesho. Way form garowday, way stop garowday. Cayilka jirkaagana kuma xiraya. Ha isdhihin aniga waa naaxsanaha, iyadaa weyn, iyadaa i dhibayso. Caloosheena weyn sometimes way fakatay. Haddii la doono ilmaa la dhalay, lama xirin. Haddii la doono waa la cayilay, idab looma yeelin. Marka ha ku xirin sizeka jirkaaga. Gudahaasay ku tahayna baaris le ku ogaa karnaa, laakiin gudaheena ma aragno. Saas oo ogaada. Intaasaa idin dhihi lahaa gabdhaha luuqa fadhiyo inta badan jecel inay ogaadaan akhbaarta burooyinka raximka. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan niyeyso caafimaad, Allahana keeno mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Fartiimaha gabdhaha ii reebo ama rabiba programka Dabiib iyo Dadaal ama reer Dabiib reer Dadaal ee daryeelada suganaya, insha Allah ii sabra, markii Ilaahay ka raali noqda idiin soo gelinaya akhbaartiina. Fartiin haddaa ii reebtaan WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaan marxabeen Ramadaanka bacdi insha Allah waa idiin soo jawaaba. Ha iska iloobine maalinta Jimcada inta badan aada u jawaabaa inta is haleelno Ramadaanka maalinta hore may galabtile habeenkii markii la afurayaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, good luck. Ilaahay talada saarta, la tacaala si dabiiciya. Haddii qalliin loo marana isbedel waa lagaa rabaa laba joorabo. Haddii kale burada way soo noqotaa, aaday udub darantahay. Haddii xataa lagaa dabiibo oo lagaa khalo oo lasoo guro halkaas sideed xabo, sagaal xabo haddii lasoo safo, haddaadan isbedel nafaqo sameynin iyo isbedel caafimaad iyo isbedel lifestyle, way soo noqon kartaa. Ka alla magan wixii tacab loo maro, qofkii mare lee yaqaanay qaliinkii iyo howlo u maray, way soo noqonaya. Marka ama qaliinka adiga lacagta shub oo intaahoo kunoo lacaga shub, ama intaahoo lacaga dowladda kaa bixido, ama dhaqtar free hel, whatever ay noqoto, qofka miiska la saaray waa adiga. Qofka naftiisa shilii shalta geliya waa adiga. Ilaahayba hadduu qaliinkaa ku mootiyo ood ka nabad qabto oo raximkaaguna nabad qabo oo Ilaahay burooyinkaa nabad kugu soo mootiyey, ama arag sawirkooda ama lagaaga sheekeeyo intaasaa lagaa soo guray. Inta badan wayba tusaan dadka dhaqaatiirta intay kasoo gureen iyo sizeka ahayd iyo halkii ku taalo, way kaaga sheekeynayan. Inta badan ma qariyaan, ilaa gabar weyn baa tahay, waa xamili kartaa, sax? So adoo hawshaas soo maray, haddaa bariis iyo baasta iyo cuntooyinkeeni, saliidaheeni, macmacaankeena u noqotid, walaal, adaa isyeelay maano. Ilaahay kuu kaalmeeyo, laakiin Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Adaa u noqotay back to square one. Marka forward u soco. Haddaa dabiici iskaga nadiifiday, caadada soo raacday, jajabtay, baaba'day, yaraatay, qadka ka baxdooba lagaa waayada dhan, riximka dhan nadiif kuu noqdayna, maasha Allah. Shalay meeshaa ka imaatay waa dareemi kartaa intaa daryeel iyo dawo iyo adduunyo ka daba oroday daco, waad ogtahay. Ilaahay kuguma soo celiyay, halkaa kasii jiid oo weligaa gacanta isku hay. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Haddaa intaad soo ogaatay inaad nadiif iska dhigtay oo dabiici iskula tacaashay, haddana haddaa barti ka bilowdo howlahii shalay wixii ku badayba inay burooyinba kuga beermaan, dee maxaa laga qaban karaa? Inta badan waa dadka dhaho inteen dabiibka wadaa, maxaa qarash ku baxaa dabiibka? I don't know why you going back. Marba hadduu Ilaahay guusha ku dhadhansiiyo, ha noqonin. Waa sida hadda dadka inta isla tacaalay, isdabiibay, Ilaahay ubad siiyey, caadadii Ilaahay u soo celiyey, ugxaan daciifka ahayd u kortay, hormoonka qasnaa u saxmay. Please, gadaal ha u noqonin. Wadaa soo taraartay, muddaa daba ordayday, qarashaa kaa baxay, nafaqaa gaday, Ilaahaa bariday, dastuur dhanaa bedelatay, wadadaas ha ka noqonin. Okay, marmarkoo haddaa nafta kari weydo, cuntooyinkan hayaacdada ah, cunto Soomaaliya ma dhihi kariyo, hayaacday dhanay noqon kartaaye, sidii balwadii dadka qabtaan waxay ku dhacday lama yaqaano. Sonkortaa la yidhaha balwad kasta idaa ka daran. Marka dhandhanaan haddaa jeceshahay iyo macmacaan haddaa jeceshahaybo, Ilaahay dawaha kugu daree, marmarkoo waa ka dhigan kartaa. I don't think inay marmar wax dhibayso. Haddaa habeen kasta dhafarta, caafimaadkaaga dhahaliisuu ku jiraa. Marmarkoo haddaa dhafarta, no problem. Berile xoogaa madaxa ku xanuuna ama jirka ku daalaa, ila garo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Markeeda hore waa lasoo ogaadaa, hubsayna halaa la siistaa, dhaqtar iyo baaris. Markii la kala baxo oo buro laysku sheegana ka alla magan, laakiin hadday dhacdo, den wadadaa maraysa wada kheyr la Allah kaaga dhigo. Qaliin haddii aadaysidna, qaliinkaas Allah kaaga dhigo mid Cadda ah Ilaahay dawo kuugu daro. Haddaa dabiici aadana, mid aad ku faraxsan tahay aan cidi ku qasbaynin oo kuu joogtaa, kuu laasima ood weligaa wadaysid, Allaha kaaga dhigo. Buro waxay iska shuuqdaa la yidhahdaa ee qadka ka baxdaa inta badan. Ma ogi adoo yar hadduu Ilaahay kula heshiisiyood ku dhadhashood ku dhaqanto, taas waa gooni. Laakiin inta badan buro waxay qadka ka baxdaa marka la dhalma dhigo. Marka taran haddaad rajo ka leedahay iyo hormoon saxan iyo caado saxan iyo ugxaan korta iyo howlqabadkan caadiga fertilityga active-ka ah, la tacaal, Allahna kula garab galo. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha waa meel lagu nasto, waa meel dhegeysto. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dhihi lahay gabdhaha xagga burooyinka ka cabanaya, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waynoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.